Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa israsaaseyn ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugnaa. Wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in isku dhaca ciidamadan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya uu halkaas ka socday muddo saacado ahi. Dadka ku sugan halka uu dagaalku ka dhacay ayaa waxay sheegayaan in israsaaseyntan ay socotay muddo saacad ah, islamarkaana goobta uu gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin, balse uusan ku guuleysan in uu joojiyo dagaalka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay israsaaseyntan dhex martay ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, mararka qaar waxaa sidan oo kale u dhaca isku dhacyada ciidamada ka tirsan dowladda oo deegaano kala duwan ka dhaca, inkastoo aan lasoo bandhigin sababta rasmiga ah ciidamadaas inta badan isku dhacyada ugu dhex maro. Saraakiisha dowladdu ma aysan ka hadlin isku dhicii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.